Kulankii sanadla ahaa ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland ayaa lagu qabtay sanadkan magaalada Utrecht oo ku taala bartamaha dalka Netherland. Guddiga jaaliyadda Somaliland oo ay hormood u yihiin guddoomiyaha jaaliyadda Maxamuud Cabdalle Digaale, guddoomiye ku-xigeen Axmed Aadan Geedi, afhayeenka jaaliyadda Siciid Xasan Xaaji iyo xubno ka tirsan maamulka jaaliyadda ayaa goobta ku soo bandhigay waxqabadkii sanadka 2022-ka. Waxaa sidoo kale shirkan ka soo qayb galay bulshooyinta Somaliland ee kala degan gobollada kala duwan ee dalka Netherland. Waxaa ugu horreyntii hadalka qaatay Sheekh Suldaan Gasle, waxaanuu yidhi:
Is urursiga iyo isku diirsiga iyo isdugsiga iyo isweheshiga. Qofka muminkiina waxaa la yidhi waa ka wax ururiya, dadkuna soo dhoweeyaan, isagoona wax ururiya, isna soo ururiyo. Qofkaan labada ahayn khayr mala yidhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Kelimadaasi macnaheedu waxay uwan tahay, haddii aanu soo koobo, inay dadku hoosta ka dhisnaadaan. Ilti'aam baa af carabiga la yidhaha ama iltixaam. Weelku hadduu hoosta ka tolan yahay ayuu wax kala qabtaa. Marka labada qofka isla helaana sacaadatu dunyaa iyo waraxmatu alaakhira ayuu labadiiba helayaa baa la yidhi. Taabay macnaheedu markay dadku sidaa ay noqdaan ayay noloshu macaan tahay. Ninkii gabayagaah wuxuu yidhi: xabada alcayshu xiina qawmii jamiica. Alla nolosha maxaa ka macaan dadkaydu markay ahaayeen ama ay yihiin dad is haysto oo isku kurursan hadday yihiin, nolosha maxaa ka macaan buu yidhi. Walam tufariq umuurahum alahwaa'u, oo insan markaasi aynan kala geynin hawooyinka dadku ay leeyihiin, aynan wadajirkoodii iyo arrimahoodii ka dhexeeya aynan kala geyn, markaasay noloshu macaan tahay baa la yidhi.
Intaa ka bacdi waxaa hadalka qaatay afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland Siciid Xasan Xaaji, guddoomiyaha jaaliyadda Maxamuud Cabdalle Digaale, guddoomiye ku-xigeen Axmed Aadan Geedi, mas-uul ka mid ah odayaasha musdambeedka ee jaaliyadda Cabdulqaadir Cabdulaahi Qorane.
Jasaaka Allahu khayran, Sheekh Suldaan Ibnu Gasle. Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana ha nagu anfaco. Dhammaan ergooyinka gobollada ee jaaliyadda Somaliland ee dalkan Holland ee ka soo qayb galay shirweynahan, waxaan idinku soo dhoweynayaa mugga iyo baaxadda ay leedahay hawsha jaaliyaddu. Waxaan idinka warramayaa waayaha ay ku sugan tahay jaaliyaddani, howlaha u qabsoomay muddadii u dambeysay, hiigsiga iyo himilada fog ee ay jaaliyaddani leedahay. Guddida jaaliyaddu waxay u taagan tahay u adeega bulshada Somaliland ee ku nool Holland iyo sidii looga midho dhalin lahaa ujeeddada iyo himilada loo sameeyey ururkan ama jaaliyaddan. Riyo aamusay iyo rag aamusayba reerkooday gabaane. Muddadii aanu xilka haynay oo ah iminka 2 sannadood, waxaa noo qabsoomay howlo waaweyn oo taariikhda galay. Sidoo kale waxaa naga hor timid dabayshii weyneyd iyo duufaantii qarniga ee sandhadii COVID-19, aafadii dunida oo dhan saameeshay, taasoo xayirtay howlo fara badan oo jaaliyaddani qabsan lahayd. Duruuftu may saamaxaynin inay howluhu sidii loogu talagalay u socdaan. Markii ay gooday dabayshaa cudurka COVID-19, waxaa si lama filaana dab u qabsaday suuqii weynaa ee caanka ahaa ee Waaheen ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, suuqaasoo ka mid ahaa dhaqaalaha Somaliland. Qaab dhismeedka jaaliyad ahaan aynu qaadanay haddaynu nahay inagu reer Holland waa qaab dhismeed ka kooban afar tiir oo waaweyn. Tiirka koowaad waa shirweynaha jaaliyadda, waa kan maanta aynu caawa aynu fadhino, waa AGM, Annual General Meeting. Waa ka ugu muhiimsan jaaliyad ahaan. Waa halka jaaliyadda laga istaaro, waa halka jaaliyadda laga hago, waa halka jaaliyadda talada laga siiyo, waa halka jaaliyadda wax lagu weydiiyo, waa halka lagu kala warqaato wey. Waa fadhigaa caawa aynu fadhino ee Sheekh Suldaan qur-aanka iyo wacdiga inoogu furay. Tiirka labaad waxa weeyaan guddida mustambeedka ee odayaasha jaaliyadda oo u taagan haddii wax khilaafi dhaco ama arrimo kale oo muran aho dhinaca hawsha ay yimaadaan sidii loo xalin lahaa. Guddidaasina caawa way fadhidaa, way joogtaa. Tiirka saddexaad waa guddida fulinta, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo garabkayga bidix fadhiya iyo tiimka la shaqeeya oo garabka midig ee guddoomiye ku-xigeenka fadhiya. Tiirka afraad waa guddida laamaha jaaliyadda. Taasi waxay ku maqan tahay weli guryihiina, beerihiina, jeebadiina, moobiladiina, maskaxdiina idinkay ku jirtaa taasi. Dadweynow, shirweynahow, Waxqabadka jaaliyadda: waxaanu salka u dhignay aasaas maamul oo aanu samaynay guddiyaal, hadday guddida fulinta tahay, hadday guddida odayaasha tahay. Waxaanu samaynay isbarasho iyo isdaraasad dhexdayada ah si aanu isu ogaano wada shaqayntayadu inta ay tahay tiim ahaaneed, taasoo ah arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaanu samaynay bangi ay jaaliyaddu leedahay oo u gaara, bangigaasoo barakaysan oo ilaa imika shaqaynaya. Waxaanu ururnay dhaqaale aanu kaga qayb galnay gurmadkii coronavirus oo aanu ku hagaajinay hay-adda qurba joogta Somaliland ee Hargeysa, Somaliland. Waxaanu qayb libax ka qaadanay ururinta qaadhaankii ballaadhnaa ee suuqii Waaheen ee loogu yaboohay muwaadiniinta reer Somaliland iyo waddamada aynu saaxiibka nahay, qaadhaankaasoo aanu ku hagaajinay guddida heer qaran ee suuqa Waaheen, xisaab xidhkeedana aanu la wadaagnay bulshada, warbaahintana ay ilaa iminka ku jirto iyo caddaymaheedii oo dhan. Waxaanu samaynay Zoom meeting ay Somaliland leedahay oo marka loo baahdo lagu wada hadli karo, laguna kulmi karo arrimaha deg dega. Waxaanu samaynay WhatsApp group ay jaaliyaddu leedahay oo ilaa iminka shaqaynaya oo dad badan oo karaamo leh ay ku jiraan. Waxaanu dalkan kusoo dhaweynay wasiiro ka yimid Somaliland, wasiirada beeraha, ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo madaxweynaha wadamada aan la aqoonsanin, Doctor Iso Aadna Aadan. Waxaanu guddoomiyuhu wuxuu safaro ku tegey Engineer Maxamuud Cabdalle Digaale dalka Faransiiska, dalka Ingiriiska iyo Somaliland, isagoo kaga qayb galay shirar uu ku matelayo jaaliyadan caawa aynu shirkeeda fadhinay Holland, shirarkaasoo lagaga wada hadlayey lagagana tashanaya arrimo ku saabsan Somaliland. Wuxuu socod gaadiid ku maray gobollada dalkan Holland badidooda, isagoo gudanaya waajib qaran oo saaran. Wuxuu ururiyey dhaqaalaha aan hore usoo sheegay. Waxaanu ka soo ururiyey gobollada iyo degmooyinka ay ku kala firiirsan yihiin dadweynaha ballaadhan ee reer Somaliland ee dalkan Holland ku nool. Socodkaasi iyo gaadiidkaa uu isticmaalayey jeebkiisa ayuu isticmaalayay, hadday tahay kuwa dalka ka baxsan iyo hadday tahay dalka gudihiisaba. Hal eeroo cidi ugumay darin. Hawsha baaxaddaa leh ayuu daberay, waxaanu mudan yahay in la ammaano. Waxaanu qabanay xafladdii 18-ka May ee 2022-ka, annagoo ka kooban jaaliyadda Somaliland ee Holland iyo ururka caanka ee Nomad ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Barre Cismaan.
Runtii dee wax badan oo la qabtay baa laynoo magacaabay oo guddida ay noo sheegtay, yani jaaliyaddu, inkasta oo lasoo maray marxalado fara badan oo adag, ama COVID-19kii ha noqoto, ama suuqii gubta ha noqoto, ama abaaraha dalka ka jiraba ha noqoto, ee runtii guddidu in badan iyo wax badan ay qabteen, way dadaaleen, wayna ku mahadsan yihiin. Haddii aanu nahay annaguna mustambeedka jaaliyadda Somaliland, dee waxaanu nahay marjicii loo laabanayey haddii wax khilaafa ama wax dhibaataa ama talo na looga baahdo, halkii loo noqonaya baanu nahay. Marka ilaa iyo hadda intaa ay jirtay jaaliyaddu, intii de guddidan cusub ee annagu aan la shaqaynay jireen, wax dhibaata iyo wax khilaafa Ilaahay ma keenin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taana waxay keenaysaa wada shaqaynta ka dhexaysa guddida iyo isfahanka iyo maamulkooda, hogaamintoodu sida uu u yahay daacad ama ugu shaqaynayo. Haddii ay sidaa tahay, wax khilaafa ama wax dhibaatiina iman maayaan. Markaa runtii waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan baaweynta jaaliyadda Somaliland ee waddanka Holland ee caawa halkan fadhida amba inta naga maqanba.
Dhammaantiin bulshada halkan isugu timid, aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad aad u sharafteen, idinkoo ay waajib tahay inaynu dhammaanteen jaaliyaddeenna aynu kor u qaadno oo aynu, maxaanku idhahday, hore u marino. Aad baan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan. Waxaanaanu jecelnahay in haddii Ilaha idhaahdo aad si dhow noola shaqaysaan oo gobol walba iyo tuulo walba aad isa soo abaabushaan ood la socotaan jaaliyadda. Jaaliyaddu waxay u baahan tahay idinka idin baahan tahay. Jaaliyaddeennu waxa weeye dadka la-aanteed dee ma socon karto.
Dhinac walba marka la eego, dhaqaale haddii la eego iyo haddii la eego fikir iyo wax isku kordhinba, guddida fulinta iyo guddida mustambeedku keligood howlahan oo dhan aynu sheegnay ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay markaasi inaynu sidan arrimaheena aynu dardargelino oo qof walba meeshuu joogo uu dadka reer Somaliland ee la degan uu gubaabiyo si gacmahan isku qabsan lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waan salaamayaa.
وعليكم السلام ورحمة
Waxaan ugu salaamayaa salaamka islaamka. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ina maanta waxa ii tahay farxad aad u weyn ma shirweynihii ee markaa laga soo baxay COVID-19, anigoo la fadhiya haldoorka jaaliyadda Somaliland ee Holland, ka mid yihiin dhammaantiin waxaad tihiin haldoorka jaaliyadda, guddoomiyihii ugu horeeyey Xasan iyo guddoomiyihii labaad Axmed, ana ka yahay guddoomiyihii saddexaad. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Waxa weeyaan aad iyo aad sharaf ii tahay inay guddoomiyahaasu joogaan. Dhammaantiinna dee waxa weeyaan waxaa nagu tihiin dad qaali ah. Soomaalidu wax kasta way isku qabsataa, laakiin waxaa doonaya inaad sacabka u tubtaan keligee maaha. Guddida fulinta iyo guddida mustambeedka intaasoo sannadood wada shaqaynaynay, wax yani xasaasa, wax yani dagaala, wax haba yaraatee meenoo soo dhexgelin. Marka waxaa u mahadnaqayaa guddida fulinta iyo mustambeedka inay shaqada sida u wadaan. Alxamdulilah tacaala, aad iyo aad u fiican yihiin, maasha Allah. Wada shaqaynteeduna waxay keentay horumarka, wada shaqaynteenu waxay keentay ina hor loo socdo. Marka waxaa ka rajeynaya dadweynaha inay nala shaqeeyaan, inay ra'yigooda dhiibtaan iyagana, insha Allah tacaala. Taas waa taa. Waxaa la xiriiray dalkii hooyo, hay-adda qurbajooga markii dee la ururiyay lacagtii COVID-19 iyo Suuq Waaheen, iyaga wadada na tusa ilaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Jaaliyadaha dibaddana waxaa la leenahay xiriir, Somaliland Society in Europe, SSE. Waxaa la sameynaya xiriir xaggaasna. Dee waxaa khibradda jaaliyadyaha sida u shaqeeyaan Somaliland dibadda yaa ka baranaa, waa isbaranaa, waxaa ka qaadanaa yani xiriir fiican yaa la leenahay safaaradyaha dibadda. Waxaa la leenahay xiriir fiican. Somaliland waa mid, ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale xubnaha jaaliyadda Somaliland ee shirkan ka soo qayb galay fursad ay u heleen in ay su'aalo weydiiyaan guddiga iyo maamulka jaaliyadda.
Ta qura ee aan ka mabsuuday waxa weeyaan 18-ka May waa National Day, waa innaka may dhicin siyaabihii hore ee loo samayn jiray saddex meelood afar meelood. I appreciate taa. Waxaan ku hambalyeynayaa jaaliyadeenna iyo ragga madaxda ah, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo inta la shaqaynaysaba.
Dee jaaliyaddu waxay noo sheegtay waxqabadkeedii bay noo sheegtay in muddadii ay jirtay. Markaanu midun baan odhanayaa, waxa weeye jaaliyaddu waxay tahay waa qarankii oo kale ayay noo tahay, waa geedkii weynaa dhabalka ahaa ee la harsanayay. In markaa dhammaanteen inakoo ka Somalilander ahaan midaysan inaynu jaaliyaddiisa wada barbar taagno oo hiil iyo hooba aynu isla barbar taagno oo aynu haddii laara jeeb gacanta gelino. Jaaliyaddu ilaahay hadda waxay ku shaqaysaa ayagaa isxukuma, guddida fulintu ayagaa jeebkooda ku shaqeeya. Wax dhigaala oo meel u yaalla haba yaraatee ma jiro. Waxaan ahayn dee markaa ay wax soo kordhaan ee ay dee waddanka intay galaan ayagu dadaalaan oo ay wax soo ururiyaan mooyaane, wax dhigaal oo meel u yaalaan oo ku shaqeeyaan ma jiro. Markaa waxaa loo baahan yahay dee inaynu maaragta jaaliyad ahaan iyo ka shicib ahaan is-abaabulno oo jaaliyadaha qayrkeyna siday u shaqeeyaan oo kale aynu u shaqeyno oo aynu yeelano maaragtay membership aynu yeelano.
Su-aashaydu waxay tahay, waxaad ka soo 2 sanaad jirteen, waxaad ka soo shaqeeyeen, aad soo samayseen baad noo sheegteen, laakiin waxaad qaban doontiin noomaydaan sheegin. Marka bal intaa noogu mustaqbalka waxaad damacsantihiin inaad qabataan intaa inaad noo sheegtaan waa mahadsantihiin.
Waxa weeye si qorshaha fog ee jaaliyadda Somaliland waxa weeye marka ugu horeysa in inagoo isku duuban aynu xafiis ka.
Ka furano waddankan Holland, waayo xafiis haddaanaynu lahayn waxbay nooma soconayaan. Jaaliyad ama ummad isku tagtay oo meel loogu soo hagaagaan lahaynaa dee wax soconaya maaha. Marka hadafka u horeeya aynu doonayno inagoo isku duuban inaynu sanadka ama waktigan soo socda ku guulaysano waxa weeye ina xafiis furano. Kaas waa hadafka ugu weyn, waana muhiim. Xafiis haddaanaynu lahayn, meel laynagu yimaado, adress laynagu soo hagaago haddaan lahayn, waxbay nooma soconayaan. Ta labaad waxa weeye, si marka hore baan sheegay, in waddankeenna, gobolladeenna aynu ka samaysano laamo, laamahaas oo ay inoo noqon doonaan, maxaan ku yeelan doona wakiil, laba qof, saddex qof oo wakiilah oo isku xidhi doona jaaliyadda guud iyo laamahaasi, si aynu 12-ka gobolba ugu yeelano, maxaan ku idhaahdaa, laamo shaqeeya. Marka waxa waa muhiim in dadka isku xidhka dadka iyo jaaliyaddu waa arrin muhiima. Saa idiin sheegay, guddiga fulintu keligeed waxba ma qaban karto haddii aanay dadkii bulshadeedu ku xidhnayn. Oo ta ugu horeysa waxa weeye, wax waloo aan la dhaqaajiba dhaqaala loo baahan yahay. Jaaliyaddu way dadaasho, bangigii waa furtay, bangigii wuu socdaayoo bil walba kharash buu u baahan yahay. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay oo laamaha u samaysanaynaa in laamahaasu ay dadka bulshada ay maxaa wargeliyaan, ay markaasi si loo helo kharash lagu socodsiiyo xafiiska mustaqbalka aynu doonayno iyo jaaliyaddu sidii ay u shaqayn lahayd.
Ficilkii baa noo hadhan, ficilkiina inaanu ku dari doonno lana shaqayni doono jaaliyadda. Jaaliyaddu ma aha uun inta maamulka haysa, gebigeeduba mas-uuliyadda iyo qaranka Soomaalida oon wada leenahay waynunu matelnaa halkan. Halkan waxaa loo fadhiyaa dhaxal inaan uga tagno ubadkeenna halkan maanta ku qaangaadhay, si ay u gartaan ID-googa iyo dalkooga iyo danahooga gaarka ah ay ka midaysan yihiin.
Had iyo jeer ka shaqeeya dadkeenu sidii ay meel isku wada iman lahaayeen. 18-kii wada sheegteen, maalmo badan baa iman doonta, u dulqaata wax badan oo iman doona.
Wakiilo gobollada ah sida ay jaaliyaddu hadda ay ku darsatay ajandaheeda. Ta labaadna inaynu leenahay waxa la yidhahdo membership number oo ay dadka jaaliyadda ee Somaliland ee waddanka degani la register gareeyo, oo dabeedna qof waliba uu leeyahay membership number. Waxaa iyaduna ku lamaantaa waxa la yidhahdo membership fee, oo inuu qofku bishii wax yar bixiyo. Inteenna halkan joogta keliya ee reer Somaliland caawa halkaa fadhida, haddii qofku bishii 10 euro bixiyo, waa inteennan keliya, Somaliland kaleba ka kaalay. Haddii qofku bishii 10 euro bixiyo, sanadkii maxay noqonaysaa?
Aayahan dambe waxaan ka hadlayno maalintii waddankan aan imanay ilaa maanta, haddaan ragnahay shir kastoon galayna innaga unbaa galla, innaga un baana dhammayna, innaga un baana dad doona isku layna, innaga un baa doona maarataanay ku heshiin weyna, dad doona heshiina. Sanad walbana waxaan idhahno maanta way ka duwantay sidii. Waa rag kalaa inaga maqan, raggaa kale waa muhiim weeyi. War hana nagu soo daro hawshana, meeshoodii ha yeeshaan, qaybtoodii ha qabtaan. Bal dimuqraadiyadda Africa laga leeyahay innaga halkan joogna horta haan bilowno, oo inagu dhexdeenna haan ahaano dad isku xidhan oo isku duuban, sida aan haddeer afka ka leenahay haan rumayno. Waad mahadsantihiin, igana raalli ahaada. Anigu waxaan sheegaya raggaa, dumarkaa baan sheegaya anu ya.
Waa wax nagu cusub, maskaxdii baa la xaquuqay. Waxaanan rajaynayaa insha Allah casharo badan in laga barto. Waanan idinku hambalyeynayaa, waanan ku faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay inuu noo adkeeyo. Dhammaan waxaan salaamayaa guddida mustambeedka iyo dhammaan akhyaarta meesha iskugu.
The next time inaanu u yeedhno madaxdii aynu maalintii lahayn waanu idiin yeedhayna ama idin soo casubayna. Maxamuudow, ayaan doonayaa inaan adigana idkugu baraarujiyo. Markaa su-aasha ama hadalka aan nuxurkan u soo galay waxa weeyaan su-aashu Cali Senegaal ku weydiinayay. Markaa inaynu ku soo xidhnay maad bayaaminin, weliba caddaynteedii inaynu hayno. Marka halkaana waxa weeyaan toosinun bay iga tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa marka dambe intan iyo in ka badanba inaanu sii ballaarino. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii, shirka sanadlaha ee jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Netherland ayaa ku dhammaaday jawi aad u degan.